Kale intaadan gaadhin iyo cid kale iyo dowlado kale iyo rag kale iyo intaydan isgaadhin, kow, walaalkaagii hooyadaa dhashay inaad adhaxda bash ka siiso diyaar mawta?
Wareedhe, waddanku Jingis Khaan midhan buu noqonayaa baan ku yidhi. Waa soo dhammaatay calaamasaarku hadha. Cumar, soo dhawow, adkaatay.
Ilaahay ku degtay.
Wareedha, aad baan horta inii salaamayaa. Waxa weye horta Allah ini barakeeyo dalka iyo dalkana, waxaa la Ilaahay ha mideeyo. Anugu wanaaggaan ka shaqeeyaa, dadkana xaqaan u sheegaa, ma garat?
Ilaahay weyn. Haye.
Weliba anigu dadka ehelka ii ah ama horta qolka ayaa iskale, qolka waa igu cusub yahay.
Warni Cumarow, waa BH weeyaane, kuguma cusbee, magacii baa la bedelay, awowgaa la janneeye.
Ah, maasha Allah, inaad soo dhawow inaad
Waa suldaankii weeyaane, magacii buu bedeshay.
Ma suldaankiiba?
Haa, suldaankii weeyaane.
Waxaa ees baa waxaa ku jirtay dhadar roob noqon.
Sultan, Sultan.
Magacaaga hore soo cesho, hees baa waxaa ku jirtay dhadar roob noqon weyde.
Kelmadda aan idhaahdo qodhii xiro.
Ayada waaye.
Ninka la yidhaahdo BH in adeer, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii keliya halka saaran, madaxweynihiina kusoo darin adeer.
Kuwa waxay soo
Horta waa diyaare.
Inaadeerow, laakiin dadka kan
Horta yaa hoos fadhiya? Inta hoos fadhidoy. Hal qof oo WhatsApp-kayga hayaa ha soo diro.
Inaadeerow, dadka kan wada xanuunsan oo hoos fadhiyo oo ku haya munaafiq.
Ha soo diro madaxweynaha iyo sawir.
Wareer dhiga oo dadka kale Cumar munaafiq oo ku haya maxay yihiin? Wareer dadka
Ama Cumar hala daayo, Cumar hala daayo, Cumar hala daayo, sida Cumarow.
Inaadeer hoos baa ku soo qorayaaba, haddaan hadda aayado qur'aana soo qaato, waa inaadeer si kalaaba u dhigayaaba. Horta inaadeer nin ehelka jecel baanahay. Kuwa ka hadda munaafaqa ii soo qorayana waxaa leeyahay munaafiq ma aya, run baan sheegay.
Madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii halkaa soo saarniyo.
Waa lay soo dirayaa intaa madaxweynihii aayatullaahigii baa waddanka kasii mas-uul ah inta imaanaya.
Wallaahi bilaahi, maanta caawa ina aayado qur'aana soo qaataa. Marka Ilaahay subxaan qaadir horta inaan siida Ilaahay subxaan qaadir Aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay kuwa soo qoray kulli waa naqaanaa, fawjahum sa'alahum khasanatuha alam yatiikum nadir.
Sida sida Maya, sida Cumar.
Markii guutooyin ama garuubyo markii saa naarta loogu daadiyo oo si axab loogu rido baa waxaa la oranayaa khasanadhayaashii naarta, khasanatuhaa, marmuwaysan waxa inii sheega oo inii diga muwaysan inii imaan, wax caqli waxa wax inii sheega. Markaase waxay dhaheen balaa iska dhaafay, qad jaa'anaa, waa noo yimid, nadiirinaa, mid noo diga waa noo yimid, laakiin maxaanu ku nidhi? Maa nasara Allah, Ilaahay waxaa ma soo dirin, min kulli shayin shay waxba ilama inunkuna fii dalaalin kabiir, baadi cad oo kabiira oo weyn bay ku sugan yihiin. Iyago markaa calaacalaya, markaas waxay leeyihiin qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi saxir. Haddaanu ahaan lahayn dad caqli leh ee garasho leh oo wax kala garanaya haddaanu ahaan lahayn, ama hee kuwa dadka dhegaysta oo dadka saaxiibul caqliga ah ee garashada leh ee wanaagga nafar haddaanu qaadan lahayn, maanta hooggan iyo ba'aan kuma sugnaanayn. Balla waxaan ku qaadanaa si fiican u gubaay. Marka hadda waxaan uga leeyahay kuwa kale ii soo qoraya munaafiqiinta, Cumarow, Cumar ii soo qoraya, shalay ininkoo Daarood iyo Harti oo isku duuban ininkoo la joogaa shisheeye soo kaxaysatay, shan wasiir baad Puntland kula haydeen, taliyaha ciidankaad la haydeen, balaan qayb soo qabto wasiirka arrimaha gudaha.
Dadka wax kuu qoraya ma garan, dadka wax kuu
War waa mudgaliyo, waa hal qolo weeye, waa naaraya, fiiri.
Ma waa Soomaali oo dhan.
War ma aana iska dhaafad, waa dhaqan bax. Fiiri, ayagoo taliyaha ciidanka guud leh, ayagoo waxay leeyihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka iyo laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen ayay intay halkaa ka baxeen waxay soo kaxaysteen shisheey oo Daaroodoo dhan bay araxda ka jabiyeen. Toddobadii ilma Hartay diideen oo adeerkood bay diideen oo Cabdi Kuumada, oo waxay diideen maxaa la oran jiray Jambeel, oo Awrtablay diideen, oo Leelkasay diideen, kulli xabad baa dhaceen. Waxaaba taa kasii xanuun badnayd oo kasii dhib badnayd ereyada ay ku hadleen. Maxay dhaheen? Annagu Daarood ma nihin, dhiane ayaa naga qaada, Hartiba ma nihin. Waa kuwe? Waa kuwii ugu waaweynaa, waa waxgaradkoodii, waa cuqaashoodii, waa aqoon-yahankoodii. Dhiane ayaa naga qaada. Waaye 15 sano maanta YouTube-ka waxaa kuugu jir 15 sana la gumaysanayay.
Shalay markii laga saaray ee Laascaanood dhulka la dhigay, ee maanta 200, 2000 oo wiil oo bareelis ay ku taalo, 2000-na ay kaa dhimatay, Laascaanoodna orbuudgaliyo, Laascaanoodna dhulka la dhigay.
Magac u bixi, magac u bixi dadkan la hadlayso.
Magaaladoodina dhulka la dhigay.
Xasan, Xasan, Xasanoo muud gal dee, warku waa cad yahaybe, sida.
Magaalada dhulka la dhigay oo maanta Ladhan iyo meeshii la oran jiray Maraykan dembiilo Daarood Ismaaciil magaalada dib ha loo dhiso ayaan ayagoo weliba kam dhiiggee dhaawacoo yaalla bay haddana Xamar iska dhiibeen. Xamar bay iska dhiibeen. Oo hadda Xamar maxay ahayd? Waa tii shalay ku haysay 27 baa dhintay Qaramada Midoobay, meeshaan waxba kama dhicin. Xasanow, muxuu ahaa, maxaa la oran jiray, ii sheeg. Muusow, Muusow, waxa weeye nabadda juucjuuca ka saar. Walaala macaane, dad waxaa ku ninkii Khaliif Sheekh Maxamuudna gabaygiisii waxaa ku jirtay dhashi aabbaha oo quraa dhuubta kaa qoda. Yaa dhashi aabbaha oo quraa dhuubta kaa qodo. Marka kii dadku ugu xigay ama dad kii kaa daqananaya haddaad garan weydid, walaala, halaagaanay hoogaan baa kugu dambaysa. Hadda maxaa marka aayadda usoo qaata? Saa markii cadaabta loogu guro oo lagu rido oo lagu rido, markaasi ooyaya oo calacalaya, biri yaanaan arag idinku ooyaya, biri yaanaan arag, biri yaysan noqon fawjahum sa'alo man khazanatuha alam yatiikum. War waxaa nii diga maan miyaa? Markaasi waxaa leeyahay maay, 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 waanu diidnay oo waanu beeninay oo waxaanu ku nidhi baadil cad baad ku socotaa. Hadda Cumar, Cumarow, munaafiq baa tahay. Cumar munaafiq maahana, waa inii digaya. Ehelnibuu idinla hadlayaa, dhalasho idinla hadlayaa, xanuun baa idinka hayaa. Cid idinka lexa jeclo badan Cumarna ma jire. Munaafaqnimada iyo cayda joojiya, dalkiina iyo dadkiina dhinaca raac. War waa kuu soo ceshaniyo caawa wacdi baa meeshaan ku wadaya, ma fahat maqlaysaa?
Waayahay dee, sanadkan culimada annaga xagga iyaga Jaamac Siyaad baa la wareegay. War sii daayaba.
Cumarow, warbaa ii kaadiya, war ii kaadiya. Day hadalku wuxuu yahay, hadalku mar haddaan gar iyo garow midna golaha lagu hayn. Cumar intan ilaa iyo maalintan bartay aan u malaynaya 7 bilood inay ka soo wareegtay. Habeen wuxuu odhan jiray, "Allah ya arxam raaxim Cadde Muuse, goor la arko, goor la arko," intaasuu yidhaahdaa. Haddaba Cumarow, anagu we are busy. Haddaad ooyi lahayd, haddaad qosli lahayd walaal, haddaad farxi lahayd, haddaad dhiman lahayd, haddaad caytami lahayd, haddaad ducayn lahayd, haddaad ayada daliilin lahayd, walaal, we are busy. Annaga halkan waxaa ka socota hambalyo, waxaa ka socota bogaadin, waxaa ka socota soo dhoweyn, waxaa ka socota dowlad dhis, waxaa ka socota haddii Ilaahay kule sharaf iyo cisi. Qofkii caytamaana afkiisa isagaa leh, qofkii duceeyaana afkiisa isagaa leh. Reerka aad tahayna shiksi baad ka tahay oo waxba ku odhan mayno. Maamulka aad haddii Ilaahay kuu roon yahay afkiisa aad tidhahdo waan ku hadlaana, waa maamulaanu walaalanahay, waa dadaanu ehelnahay, waa dadaanu wada dhalanay, waa dad sharaf naga mudan. Laakiin siyaasadda nin waliba qaalinkiisa meeshuu u raranaya isagaa yaqaan. Doodaana waxba geli mayno. Adigu waxyaabihii aad samaysay, wuxuu yidhi ninkii kaleba hay soo mudhee, adigu hay muuqan. Isma lahayn Cumar caawa wuxuu odhanayaa nin Daarooda ama waxaa sameeyey, ama nin Hartiyaa waxaa sameeyey, ama nin Hartiyaa waxaa ku qaldamay, ama nin Hartiyaa waxaa ku xadgudbay. Waayo sababtu tahay waxaa leeyahay maroodigu takartiisa ma arke, ka kale takartiisu arka. Is akhri inaadeer, adigu cidnaba intaadan waxba odhan, adigu bal adigu is akhri, aduu is akhri. Hal masalo keliya haddaan kaaga taabto, Maandeeq, Maandeeq inagoo dhinacyada ka taagan oo haddii Ilaahay kule cid kaaga sadroon iyo cid kaaga sadbursi badan midna ayan jirin baad walaal Etoobiyaanu gashay oo qori u soo qaadata. Soo dowladdii Daarood ma ahayn? Sultaan Maxamed Siyaad Barre dhinaca midigta iyo dhinaca garabka bidixda iyo midigta iyo dhabarkaba adigu ka taagnayd xabadda isaga dhigi jirtay ma ahayn?
Sokii qoriga u soo qaatay adiga maahay, sokii Xabashi aaday adiga maahay, sokii dalka burburiyay adiga maahay, sokii Daarood la dagaalamay adiga maahay, sokii dowladiisii burburiyay adiga maahay, sokan dadkii Soomaaliyeed ee xeraysnaaya haddii Ilaahay kure xerada kuugu jiray ninka ooda ka qaaday adiga maahay. Wuxuu yihi hebel bisaaradda waaba yaqaanay, muxuu isla yeelyeelaya? Waryaadhen, siyaasadda waaba taqaaneen, maxaa isla yeelyeelaysaa? Maxaa inaad isla yeelyeelaysaa? Inaadeer, meeshan siyaasad baa taalla, siyaasaddana la isuguma hamrado, la isugumana hambeeyo. Cid idiin joojinaysaana ma jirto haddaad caytataan iyo haddaad calaacashaan toonna. Niyow, rag baa laydinka dhigay, rag baa laydinka dhigay. Ummadii Soomaaliyeed waa yaaba tahay. Iska daaya nimayow oohinta iyo alaacalka oo bahasha siyaasadda ahi marna aday kula jirtaa, marna way kaa jirtaa. Adduunkao dhan baana wareegtaa, waa silsilad, adduunkao dhan baa wareegtaa. Maalin baa awr baa dhaamiya. Maalintii Gooja Cadde dagaalu ka dhacay baa nin la qabtay. Markaasaa le bal waran. Markaasuu yidhi maalinba awr baa dhaamiya, midida daabkeediina adaa haya, Gooja Caddana adigaa haysta, aday ku taallaa saadii galayso, talada gacantaadaa ku haya. In adeer gacal iyo taladii Daarood maanta annagaa gacanta ku haynee, meel fogna kaama aadine. Qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka jooji, jooji, waayo waxba kama qaban kartid. Nothing else, waxba kama qaban kartid. Haddaad oydana waxba kama qaban kartid, haddaad qosashana waxba kama qaban kartid. Waktigan xaadirka iyo wiigan iyo wiiga dambena annagu waxaanu ku jiraa hambalyo. Waxaa noo baxaya haddii Ilaahay ku leeyahay muusig, waxaa noo baxaya farxad, waxaa noo baxaya dowlad dhis, waxaa noo baxaya madax soo dhoweyn, waxaa noo baxaya amni sugid, waxaa annaga noo baxasa. Waxaanaad ka sheekeynaysa iyo shaydaanka daaqada kaaga muuqata iyo fakrigan iyo halaagan iyo itixaankan iyo oohintan iyo baroortan iyo kala cabashadan iyo annagu ma aragno. Annaga muusig wanaagsan baa walaal noo baxaye, ama nala qabso oo nala qaado, ama intii aad odhan lahayd waa tidhiye. Annagu meegna qaadan mayno, cidna caaye mayno. Haddii cid walba madaxaan u salaaxana waxaanu leenahay soo dhowow walaale. Haddaad arrintaa nagala qayb galaysana ahlan wasahlan, haddii kalena adeer gacal iyo lugta fur. Intaas iyo in ka badanba 7 bilood baad intaa lahayd hadday wax kuu qabanaysa. Waa idin salaamaya.
Qaabtayn adeer.
Muxuu ahaa shuk madaxweyne.
Ii kaadshe, ii kaadshe horta hal mar, hal mar ii kaadshe. Gabadhaasaa kelmadaan siin rabaa oo aan dejin rabaa. Haa, maadaama ay gabadh tahay, beerta lacasho waa kugu soo bedelayaa kelmaddaa tiraahde sii daa inaad.
Waa idin salaamayaa dhammaantiinba horta marka ugu horeyso. Marka xiga, ninkan waxaan rabaa dhowr arrin inaan idhaahdo. Kow, arrinta Daarood. Adeer Daarood, waxaan kaa iri haddii Daaroodnimo kugu jiro oo dhiig Daarood aad leedahay, nimankii OLF intaad xirxirto oo aad sanduuqyo ku xirxirto, Itoobiyaanka umaada dhiibteen. Kow, number one. Number two, Farmaajo oo la dhahayo, dhegeyso horta, adaa yiri Daarood iyo soo sheegay Daaroodnimo hadday kugu jirto
Daaya gabadha kelmadda ha tirahdee, dhib male, waxba iyo idin dhibi mayse, sii daa.
Haddii Daaroodnimo kugu jirana, iyadoo Xasan iyo gruubkiisa ay leeyihiin villada ka soo bax, villada ka soo bax, nimanka ilmaadeertoodna dhahayaan dhiiqayaa lugaha laguu gelin, waad ujeedid waxa laga hadlayo, baad malaayiin dollar ku guraysay si uu madaxweyne u noqdo oo aad mucaarad ku ahayd Farmaajo. Taasna mid baa kaa iri, hadday Daaroodnimo kugu jirto oo dhiig Daarood ku hayso ama Daarood aad jecesha. Hadda ka horaa waxaa la yidhi qumayada nijaaseedaa la yidhi afkay ku cuntay ku haybinaysaa. Kowdhe, annagu haddaad galad noo leedahay wax waa kula qabsanay, waxna waa kugu darsanay. Haddaa faa'iido leedahay oo qiimo leedahay oo sharaf leedahay oo heybad leedahay, laakiin waxaynu ka dhaxalnay waxa waaye hagardaamo iyo qiyaamo iyo munaafiqnimo. Maantana meeshaanu joogno Ilaahay baa mahadiisa le. Intii horena waxaanu leenahay istaakfirullah, Ilaahay hanaga cafiyo. Midda kale aad leedahay ninkii Xasan Haabaasaa yiri oo kan baa yiri ka adeer, dantaadaa ka garatay in canshuurta caruurtaada aad geysid Xamar. Maxaana ii diidaya? Laba nin baa hadda ka hor guur ku haltamay. Midna horuu guur usoo maray, midna wuxuu ahaa nin oo aan weligii guursan buu ahaa. Kii guursaday hadda ka hor soo guursaday baa wuxuu la yaabay ninkan dafdaftiisa. Gabar bay ku tartamayeen. Markaasuu wuxuu yiri, adoo weligaa Arkin baa malaftamayay, ani maxaa imudaa uu yiri. Marka adigu hadda waa malaftamaysaa, ani maxaa imudaan taaganahay. Adeer, ardul waasac waaye, waxaa haysid soo daa. Haddaad siyaasad leedahay, siyaasadaada ku caana maal. Haddaa xoolo leedahay, xoolahaada ku caana maal. Haddaad daarood tahay, daaroodnimadaada ku caana maal. Haddaa harti tahay, hartinimadaada ku caana maal. Ani adiga waa isdaynay. Waagii aad ciyaarta tumi jirtay oo annagana aan sacbin jirnay way dhammaatay. Nin walbay kartidiisa ayuu fagaaraha la imaanayaa. Aqoonta ani ay dheer tahay fagaaraha la imaw, hantida ay dheer tahay fagaaraha la imaw, sharaftii heybadda ay dheer tahay fagaaraha la imaw, siyaasadda aniga ay dheer tahayna fagaaraha la imaw. Maxaa la isugu faanfaanayaa? Habar maseersanaa hadda kahor waxaa laga maqlay oo intay ilkaha iska daadisaa layiri, maxaa ilkaha iskaga daadisa? Kaasay tiri, asagaba ilka la-aan baa loogu qoslaa. Marka haddaa cirkii dhulka tagtidii meesha kasta aad aadidba, Waqooyi Bari State way jiraysaa. Horee u jirtay, haddaynay jiraysaa, wayna jiri doontaa. Rag iyo dumar baana dhexda u xirtay oo u taagan oo difaacaya habeenii maalin.
Waayahay, soo kufi.
Marka ninka Cumar Daacad la yiraahdo,
Soo kufi bes.
Odaygii Cumar Inkaar baa ku dhacday.
maya waxa inaan rabaa inaa yidhahdaan dhamaysta, inaad waa soo gaabinaya.
Abarti quwayadahayd maxay tahay? Habarti quwayadahayd maxay tiri?
Inaadeer waa soo gaabinaya.
Dee daaya ha gabadha ha kufisay ma riyaalo.
Inaadeer waa soo gaabinaya.
In badan ba iisoo qaba, iisoo qortay, dhib male hadday gabadhu idinla hadashay.
Ninkan Cumar Daacad la yiraahdana meelo badan baan ku arkay isagoo saa u hafhaftamaayo. Cumaro, waxaa ogaataa qur-aanka aad soo daliishanaysid anaga naguma soo degin, adiga xitaa uu kugu soo degay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaada safka hore ayay ku dukan jireen munaafiqiinta. Munaafiqiin baa tihiin, kaas waa idin aaminay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi munaafiqiinta calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah marka lala heshiiyo ee axdi lala galo, axdigay ka baxaan. Axdigii aan idinla galnay ee aan ku wada dhisanay maamulka waa ka baxdeen. Xaq dhaqaalaha uga baxdeen, xag siyaasadaa uga baxdeen, xag maamulaa uga baxdeen, xag bulshoa uga baxdeen. Marka waxa anaga aa naga sugaysiin maxay tahay? Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa nin walba iyo taagtii tabartii. Asalaamu calaykum.
Waayahay, hoos ii tag marka in adeer. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay quruxley. Waayahay, war Cumar uma joogtaa? Cumar uma joogtaa?
Si wanaagsan.
Haa, gabadha in adeertaa hore uga soco, sii dayso oo arrimahaaga sii daa.
Gabadhaas sharaf bay leedahay, waa garaadadaydii ama waa suldaamadaydii. Ma ka had maba ka hadlay anugu, maba ka hadlo anugu, xagga gabdhaha kama hadlo, laakiin waxaan ka jawaabayaa su'aalihii meesha tan. Kelmadda munaafiqnimadana waa iska fogeynaya, waa diiniya. Horta Ilaahay subxaan qaadira Suuratul Albaqra shanta aayadood, Suuratul Albaqra, alif laam miim daalika alkitaaba laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin.
Soo dhawow inaad.
Shanta aayadood ugu horeysa waxay ka hadlaysaa muuminka. Lixda aayadood oo ku xidhana khaldanayna waxay ka hadlaysaa gaalada. 13 aayadood baa munaafiqnimada ka hadlaysa. Munaafiqnimadu shay cayaara maa. Sideedana qof islaama aadan munaafiq ku hubin lama oran karo. Macno kale aan u yeero, saddex waxyaalood baa munaafiqa lagu yaqaanaa. Markuu hadlayo been buu sheegaa. Hadda kadaba mar alla markuu hadlayo wuxuu sheegaya waa been. Haddaad ballan la gashina waa kii ka baxa, haddaad aamintina wuu ku khaa'ima, haddaad aaminti wuu ku khaa'imaya, axad haddaad la gashay wuu ka baxayaa. Markuu arkana been buu sheegaya. Munaafiq saddexdaasuu ku dhanyahay. Cumar marka munaafiqa maahana, waa nin ehelah, dadkana jecel. Waxaana jecelahay qoladaa reer tolka iyo quruxdooda iyo sharaftooda, laakiin Ilaahay
Munaafiqa saddexda lagu yaqaano ku celi in adeerow, saddexdaa ku celi. Maxaa tidhi? Mar alla goor alla goor la arka been buu sheegayaa, kow.
Markuu hadlayo waa beenlow.